Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. In sha allahu tacaala caawa darsigeennii tafsiirka wuxuu inoo joogay Suuratu lmu'minuun. Suuratu lmu'minuun waa suurad maki ah. Qur-aanka makigaana inta badan waxyaabaha uu ka hadlo waxaa ugu horeeya xagga towxiidka iyo bacsiga iyo nushuurka iyo soo saaridda iyo qiyaamada iyo wixii la halmaala, alrusul waalrasaa'il. Meesha qur-aanka madaniga ah inta badan isagoo axkaamta uu ka hadlo. Suuraddan marka Suuratulmu'minuun, Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan lagu bilaabay ee wuxuu leeyahay: qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah baa liibaanay. Mu'miniintaasaa marka la sifeeyey oo se tilmaamo badan laga bixiyey. Aladiina waa kuwa hum iyaguba fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna, ku khushuucsan, qalbi iyo xubno intaba way ka khushuucsan yihiin. Xagga qalbiga iyo xagga jawaarixdaba way ka muuqanaysaa khushuucdu. Waaladiina waa kuwa hum iyagu can illagwi, warkaa kutirikuteenta ah, mucriduuna, ka jeedsada. War kutirikuteena kuma mashquulaan dadka muuminiinta dhabtiihi. Waaladiina waa kuwa hum iyaguba lizakaati, waxyaabaha laysku dahiro, oo sakadu ilan waa daahirnimo qofkay dahirtaa, ee faaciluuna, sameeya wey, waa dadka marka sakada bixiya. Waaladiina waa kuwa muuminiini hum iyagu lifuruujihim, xubinkooda taranka, xaafiduuna, ilaaliya, dadkaa weeye. Ilaa calaa aswaajihim, reerkooda mooye, xaaska ee iyagu ay leeyihiin, oo hadduu rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba dadka meherku isu hayo oo zawaajka iyo xalaasha ku wada jooga markii laga tago, ow amase maa malakad aymaanuhum, ama wixii gacantoodu ay hanatay oo mulkiday oo addoommo ah ma oge, fa innahum iyagu hayru maluumiina, kuwaas waa kuwo lagu dagaalaya kayrkoodu, iyaga lagu eedayn maayo. Eed kuma laha xaaskaaga iyo addoommahaaga, kuwaas eed kuma lihid wey, hayru maluumiin wey, laguma dagaalayo, lagu eedayn maayo. Haddaba faman ibtaqaa, qofka dalba oo raadiya, waraa'a daalika, intaa aan sheegnay wixii ka soo hadhay oo ah xaaska iyo addoommaha haddayba jiraan, intaa wixii ka soo hadhay ruuxii shahwo ahaan wax kale u raadiya, fa ulaa'ika kuwa hum iyagu alcaaduuna, waa kuwa xadgudbe wey, dadkaas way xadgudbeen. Waaladiina mu'miniin hum iyagu waa kuwa, waaladiina waa kuwii hum iyaguba liamaanaatihim, ammaanadooda oo tii Ilaahay ku lahaa iyo tii dadku ku lahaa labadaba, iyo wa cahdihim, ballamahooda, raacuuna, dadka ilaaliya weeye muuminiintu.
Waaladiina waa kuwii hum iyaguba calaa salawaatihim salaadahoodana yuxaafiduuna ilaaliya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alwaarihuuna ah.
Sheekh, nin baa shaqo u socda, baabuurkana xiray meesha oo basketballka meeshiisa, baabuurkana xiray.
Gadaal insha Allahu tacaala qeybta basketballka oo caruurtu ay ku ciyaaraan baabuur baa yaalla uu lambarkiisu yahay AQR 4602. Marka insha Allah qofkii garanaya qof kale inuu xayiray baabuurka, insha Allahu tacaala ha ka qaado halkaa lambarku ma wada muuqdo baabuurka insha Allah. Ayib, ulaa'ika hum iyagu alwaarihuuna weeye, waa kuwa wax dhaxlay, aladiina kuwaasoo yarihuuna alfirdowsa dhaxlaya firdowsa, jannada firdowsa, hum iyagu fiihaa jannadaasay khaaliduuna ku waaraya. Halkan Allah subxaana wa tacaala sifaat badan buu ku sheegay fii suurati Almacaarij. Iyadana sifaatkan baa mar kale lagu soo celin doonaa intooda ugu badan. Qad aflaxa marka la yidhahdo, ficilkaas waa ficil maadi oo tegay weeyaan, wayba liibaaneen wey mu'miniin. Marka dadkaa liibaanay oo liibaanta loo qiray waa dadka tilmaamahan tirada badan een soo sheegnay leh, waa dadka salaadooda ku khushuuca, oo khushuucda waxaa la yidhi xagga qalbigana way ka muuqataa, jawaarixda nafteeda way ka muuqataa. Oo khushuucda markuu qofku habeenkii uu tukanay salaada hadda markaad ku jirto, yacni waxaad arkay qof salaadii taagan oo xubnihiisa ayna deganayn, waa dhaqdhaqaaqayaa, lugihii baa dhaqaaqayaa, gacmihii buu marba wadaa, marba meel buu xoqanayaa, xagguu fiirin hadduu rabo, mararka qaarkood dhinacyaduu fiirin, yacni ruux ma degana intaa uu salaada taagan yahay waa socdaa. Qofkaasi xubna ahaan kama khushuucsana, qalbi ahaanna iyaduna dee way ka duwan tahay, oo qalbiga khushuucdiisu waxaa weye inaad la socoto waxa la aqrinaya. Waxa ugu fiican waxaa la yidhaahdaa, oo haddii la yidhahda salaada see loo khushuucaa, tilmaanta ugu fiican waxa weeye waxa aad aqrinayso adugu ama waxa imaamku aqrin isku day inaad la socoto ood fahamsan ood la socoto. Masalan qur-aan hadda waa laynagu tujiyey salaaddii hadda aan tukanay, aayadaha kaa laynagu tujiyey, qad aflaxa almu'minuun baa laga bilaabay. Ma la socotay oo ma dhegaysanaysa? Sifaadkan ma maqlaysa la tirinaayo? Micnaheedu taasaa khushuuca. Marka haddaad laakiin iska taagan tahay oo markii salaada laga baxo aad tidhaahdo wadaadku muxuu inagu tujiyey, dad badan baa laga yaaba waxaan ku tukanay inay hadda xusuusanin. Marka khushuucda qalbigana waa noocaas, oo waxa inaad waxa la aqrin ogaato. Haddaad keligaatood adigu tukanna, waxaad aqrinaysa ka warqabo, taasaa khushuuca. Xubnaha hadday tahayna xubnahaagu ha deganaadaan oo iyagana khushuucda ha ka muuqato. Ayib, taasi waa xagga salaad, waa khushuucdii. Waa dadka salaadooda waxaa la yidhi ku khushuuca. Waa dadka laqwiga, warka kuturukuteenta ah ee tururugtii waxyaabaha meelaha lala taagan yahay ka jeedsada, ma ku mashquulaan, waxaa ma dhex galaan, way ka tagaan. Marka taasna waa waxyaabaha iyagana loo baahan yahay inuu qofku, waa dadka sameeya lizakaati faaciluun, oo zakadu waxaa la yidhahdaa waa tahaaro, waxbay tahirtaa. Marka haddaad xoolahaaga ka sakayna way ku dahiraysaayoo dembigiibay kaa qaadi. Haddii aad zakaatulfitri ay tahayna waa tan iyadana maaragtay rafadkii iyo wixii iyo xumaantaad samaysayba iyadana iyay dahiraysaa. Marka waa dadka zakadana bixiya. Ayib, dadkaasaa la yidhaahdaa. Waa dadka ilaaliya xubinkooda taranka, ilaa laba un baan laga ilaalinayninoo reerka xalaasha kuwa ah, hadduu rag yahayna dumarkii, hadduu dumar yahayna raggii, dee dadkiisu xalaasha ahaa, ama ow maa malakad aymaanuhum, haddii ay addoomo jiraan, dee dabcan iyaguna hadda maba jiraanba. Marka taas intaa un baan laga ilaalin. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la yidhi qofkii shahwadiisa wuxuu ku guta u raadiyaayey, qofkaas waa qof xadgudbay. Ha, qof xadgudbay wey. Waxaan inta ahayn reer adigu aada xalaal isu tihiin iyo addoommahaasiba hadday jiraan, intaa wixii ka soo haray waxaa weeyaan fa ulaa'ika hum ulcaaduun.
Halkaasay culimmadu geliya. Ibnu Cuthaymiin raximahullah risaalo uu qoray halkaa wuxuu soo geliyaa waxaa la yidhahda alcaada asiriya ama alistimnaa, in biyaha gacanta la ysaga keeno waa masale xaaraam wey. Marka halkaasayna gelay, faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Dadkaasi dad xadgudba weeye, waxaan xalaal ahayn iyo sax ahayn bay raadiyeen weeyaan. Ayib, taasna waxaa weeyaan. Ayib, waa dadka ammaanadooda ilaaliya. Ammaanadaas Ilaahay tii kugu lahaa oo diintii ay ugu horeyso guud ahaanta kulligeedba Ilaahay la ammaanu iyo waxaa laynaga qaaday, iyo tii ammaanadii binu aadamka kale kaala dhexaysay, iyo ballantii adigu aad alla la gashay, alastu birabbikum qaaluu balaa aan ku jawaabnay, iyo tii dadka aada la gelaysay, intaba waa in la ilaaliyo. Haddaad ballanta ilaalin weydo, waxaad ku sifoobaysaa calaamaadkii munaafiqa. Calaamatu maxay? Aayat lmunaafiqi halaatha, calaamaadka munaafiqa lagu garto waa saddex bay xadiidkaas soo yiri. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeyn been buu sheegaa. Waidaa tumina, idaa xadatha kadab, haddii uu maarata sheekayna been buu sheegay. Waidaa wacadda akhlaf, haddii uu ballan galana wuu ka baxaa. Marka dadkaasi maha dad ballantooda ilaaliyey. Haddii la aaminana wuu khayaamaa. Riwaa kale, waidaa khaasama fajar, hadduu dood galana wuxuu isku dayaa inuu isagu reeyo ama xaq iyo xaqdarre labadaba waa sida. Marka labada taasna waa calaamaadkii munaafiqa wey. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, dadka salaada ilaaliya. Yuxaafiduun waxaa weye yuwaadibuuna, way daa'imaan, wakhtigeedii bay ku ilaaliyaan. Ibnu Mascuud markuu rasuulka weydiiyey sala allahu alay slam, yaa rasuula Allah, ayu lcamali axabu ila Allahi, camal la qabto maxaa ugu fiican? Wuxuu yihi alsalaatu calaa waqtiha, salaad xilligeeda la tukaday baa ugu fiican. Wuxuu yihi maxaa ku xiga? Wuxuu yihi biru lwaalidayn, waalidka oo baari loo noqdo. Wuxuu yihi maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartuu qofku u jihaado ayaa iyadna ku xigta. Marka alsalaatu liwaqtiha fii awali waqtihana waa la yidhaha, waqtigeeda ugu horeeya la ilaaliyo oo lagu tukado. Marka dadkaasna ayib, waladiina hum kadib baa waxaa la yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa ku sugan saxiixu lbukhaari iyo saxiixu Muslim, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, idaa sa'altum Allaha aljanna, haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows, jannada la yidhaha jannat lfirdows weydiista. Ilaahay wax saro oo fiican baa la weydiistaa. Fa inahu acla aljanna wa awsatu aljanna, waa jannada midda ugu sarraysa weeye jannat lfirdows. Wa minhu tafjuru anhaaru ljanna, marka jannada webiyaasheeduna firdows bay ka soo burqadaan, halkaasay ka yimaadaan. Wa fowqahu carshu raxmaan baa kasii sarreeya carshiga raxmaanka. Marka alfirdows alla weydiista. Ulaaika hum alwaarihuun aladiina yarihuun. Xadiid kaloo waxaa ku sugan saxiixu Muslim ku sugan, rasuulku wuxuu uhi yajiiu naasun yowma alqiyaama min almuslimiin, maalinta qiyaamada dad baa imaan doona muslimiinta ka mid ah, bidunuubin amhaal aljibaal, waxay la imaan doonaan dembiyo waaweyn oo buurta leh. Fayakfirha allahu lahum, Ilaahay wuu u dhaafayaa dunuubtoodiioo, wayadacuha cala alyahuudi waannasaara, waxaa la dul dhigi doonaa yahuudda iyo nasaarada lagu wareejin doonaa. Marka idaa kaana yowma alqiyaama dafaca allahu likulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan fayuqaalu hada fikaaku min annaar baa la odhan doonaa. Waa xadiis wada saxiixa weeye. Yani waxaa weeye inuu qof walba leeyahay sida ku sugan laba boos uu leeyahayoo, boos oo jannada buu ku leeyahay, boosna naarta ku leeyahay. Marka qofka mu'minka markuu jannada tago, booskiisii naarta gaal baa ka dhaxlaaya, gaalkuna xagga hadduu ku lahaa muslim baa ka dhaxlaaya oo booskiisii qaadanaya. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya, waatuu ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuhaa bima kuntum tacmaluun, bisababi camalikum buu alla jannada idinku dhexal siinaya. Ulaaika hum alwaarihuun. Ayib.
Qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna baa liibaanay mu'miniin, aladiina waa kuwa hum iyaguwa fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucsan, waaladiina waa kuwa hum iyaguba can illagwi warka kotorkoteentaana mucriduuna ka jeedsada, waaladiina waa kuwa hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna bixiya, waaladiina waa kuwa hum iyaguba lifuruujihim xubinkooda taranka xaafiduuna ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim xaaskooda ma ogiye, aw maa malakad aymaanuhum ama wixii gacantoodu ay hanatay oo addoommo ah ma ogiye, oo fa innahum iyagu hayru maluumiina waa kuwa lagu dagaalaya hayrkooda laguma dagaalaya. Labadaa arrimood way u bannaan tahay weeye. Faman ibtaqaa ruuxa dalba waraa'a daalika intaa aan sheegnay wixii ka soo hadhay oo wax ka raadiya, shahwo inuu ku guto u raadiya, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduuna waa kuwa xadgudbe weeyaan, wax xadgudbe weeyaan. Ayib, wax kasta oo la isticmaalo oo aan ahayn maaragtay xaaskaaga, addoommaha dee maba jiraan baan niri, laakiin waxaan xaaskaaga ahayn oo dhan oo shahwo ku gudataay waxaan xalaal ahayn bay noqonayaan. Ayib, waaladiina waa kuwa mu'miniin hum iyaguba liamaanaatihim ammaanadooda iyo wa cahdihim ballamahooda raacuna ilaaliya, waaladiina waa kuwa hum iyaguba calaa salawaatihim salaadahoodana yuxaafiduuna ilaaliya. Ayib, ulaa'ika kuwaas oo xifdiya, ulaa'ika kuwa hum iyagu alwaarihuuna waa kuwa wax dhaxlaya weeye. Aladiina waa kuwa yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa jannada firdowsay dhaxlayaan, hum iyagu fiiha jannadaasayna khaaliduuna ku waarayaan. Ayib, eebba wuxuu uhi walaqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaanka, jinsulinsaan binu aadamka waxaan ka abuurnay min sulaalatin saafi oo min tiinin dhooba ah, dhooba saafi ah ayaanu ka abuurnay. Abuuna Aadam baa dhoobadaa laga abuuray. Uma jacalnaahu waan yeelay insaankii nudfatan baan ka yeelay. Markii dambe nudfa, markii ugu horeysa dhoobaa laga abuuray, laakiin insaanka dee qaybtiisii dambe waxaa laga abuuray nudfa oo mani ah wey. Nudfatan baan ka abuurnay, nudfadaasoo waa candhuuf oo fii qaraarin meel makiinin la ilaaliye la dhigay, waa raximka weeyaan. Nudfa candhuuf yar oo ah waa biyihii, fii qaraarin makiinin meel la ilaaliye la dhigay oo makaan la dhigay, taasaanu dadka ka abuurnay. Uma khalaqnaa waxaanu ka abuurnay annudfata candhuuftiibaan calaqatan xinjir ka abuurnay. Markii dambe xinjir isu sii bedesha haddana. Fa khalaqnaa waan abuurnay haddana alcalaqata xinjirtii yarayd baanu mudqatan hilib yaroo saaftin ah oo hal cad ah baan ka dhignay. Fa khalaqnaa waan abuurnay haddana almudqata saaftintii cidaaman lafo ayaan ka sii abuurnay iyagana. Fa kasawnaa waan huwinay oo waan ku dadnay alcidaama lafihii laxman hilib baan saaray, hilib baan igana saarnay. Uma ansha'naahu markaasaan amaamudnay oon abuurnay khalqan baan ka abuurnay aakhara kale, yacnii qof buu noqdayba oo naftii baa lagu abuuray oo gacmi iyo lugu iyo fulaanba iyo madax iyo waxbaa loo sameeyey. Khalqan aakhar. Fatabaaraka Allah, allah khayrkiisu waa batay, allihii axsanu lkhaaliqiin inta wax abuurta kan uu wanaagsan ah. Uma inakum idinku bacda dalika, qofkii waa la abuuray atwaar buu mari soo maaha. Uma inakum bacda dalika intaa kadib lamayituun waad dhiman doontaan. Uma inakum hadda idinkuna idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana tubcahuuna waa laydin soo saari. Halkan waa adwaartii iyo xiliyadii la maraayo weeyaan. Allah wuxuu ka warramaya ibtidaai khalqi alinsaan, yani insaanka abuurkiisii ugu horreeyey min sulaalatin min tiinin ayaa laga abuuray, dhoobadaa saafiga. Waa abuuna Aadam calayhi salaam, khalaqahu Allahu min salsaalin min xamain masnuun, taasaa laga abuuray Allah subxaanahu wa tacala. Wamin aayaati an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Marka waa aabbaheen Aadam baa halkaa markii hore ba laga abuuray. Xadiis baa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ka sugan oo saxiixa: in Allaha eebbaweyne khalaqa Aadam, Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray baa la yidhi min qabdatin qabadahaa min jamiici alardi, yacni hal qaadasho oo Ilaahay uu ciidda qaaday min jamiici alardi, dhulka oo dhan ayuu ka qaaday hal mar.
Marka fa jaa'a banu aadam wuu yimid calaa qadri alardi, ardadu sidii ay kala ahayd buu binu aadamkiina ku yimidoo jaa'a minhum alaxmaru iyo walabyadu iyo walaswadu, midkii guduudnaa iyo midkii caddaa iyo midkii madoobaaba, sidaasay dadki wa bayna dalika waalkhabiis waayib, mid xun iyo mid fiican, intuba halkaasay. Khalaqa aadama min qabdati min jamiici turaabi alardi min ayi nawcin min aturaab. Marka caradii uu eebba qaaday baa kulligeed isku jirta, dhulka oo dhan ciiddiisa kala duwan bay ka ahayd halkaa qabdo, oo dhulka ciiddiisu de way kala duwan tahay, mid cad iyo mid madow iyo mid guduudan iyo mid adag iyo mid khafiifa iyo mid wanaagsan iyo mid xun, intoo dhan bay isu wada jirtay. Intaasuu dadkiina iyo kala noqdeen iyaguna taasay kala noqdeen. Waxyaabahan ay sheegayaan oo insaanku halkaasuu ka yimid iyo hebel buu ka yimid iyo daanyeer buu ka yimid iyo fulaan iyo waxay akrinayaan waxbaa gubta iyo waxaasi waa nadariyaad aan jirin oo sax ahayn weeyaan. Ayib, walaqad khalaqna linsaana min sulaalatin min uma jacalnaahu nudfa. Marka taas alla subxaa uma jacalnaahu nudfa ayaan ka dhignay, damiirka waxaan ka dhignay waa insaankii, insaankii baanu nudfa u bedelay. Marka dambeba ayuu nudfa, wabadaa khalqa alinsaani min uma jacala naslahu min sulaalatin min maain mahayn. Marka waa biyihii weeyaan, nudfadaas biyahaas mahinkee meesha lagu shubay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ka keenay weeyaan. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Qaraar waxaa weye makaankii loogu talagalay ayuu alla dhigay. Uma haddana calaqa ayay isu bedelay, nudfadii baa calaqa haddana noqotay oo xinjiriya noqotay, iyaduna mudqa ayay isu sii besho oo saaftin yaroo hiliba. Fakhalaqna almudqata cidaaman, waxaa maaragtay lafo ayaa laga tashkiiliyey oo lagu sameeyey markii dambe. Ayib, kasawna alcidaama laxman, hilib baa la huwiyey. Uma ansha'naahu khalqan aakhar uma nafakhnaa fiihi ruux wey, markaasaa ruuxdii lagu afuufay. Intii hore o dhan wuxuu iska ahaa ma markaasaa wuxuu noqday insaan oo daa samcin wa basarin wa idraakin wa xaraka, maqal iyo arag iyo wax walbaloo maaratay. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Ayib, maraaxisha uu marayo marka uma ansha'naahu khalqan aakhar nafakhnaa fiihi alruux, culimada qaar waxay ku fasireen yani waxyaabaha uu maraayo in uu ma sida xadiidkiiba uu rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam xadathana ibni Mascuud yiri xadathana rasul lah huwa saadiqu lmasduuq ina axadakum la yujmacu khalquhu fii batni ummi 40 yowma nudfa uma yakunu calaqa mila dalika uma yakunu mudqa mila dalika uma yursilu ilayhi lmalak fayunfaqu fiihi ruux fayumaru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi waajalihi wacamalihi wa shaqiyin ow saciid. Fawallahi aladii xadiidkii dheeraha arbiciinkii keyrkiiba ku yili waa maraaxisha uu marayo weeyaan. Marka uma ansha'naahu khalqan aakhar wuxuu noqonaya yani tanaquluhu min xaalin ilaa xaalin, yani marba xaalo ayuu ka guuraya, xaalo kaloo isu bedelay ilaa an kharaja tiflan, markaa uu caloosha marka ka soo baxay tifli buu noqonoo ilmo yar. Uma nasha'a sagiiran, ilmo yar buu, uma ixtalama, haddana wuxuu noqday wiil maarata ilmahan ama caruurtahoo maaratay 10 intuusan weli gaadhin. Kadib haddana shaab iyo dhalinyaruu noqonaya, kahlan buu noqonaya, garmadoobaad iyo xilligii dadku ugu xoog badan yahay, shaykhan oday buu noqonayaa, haran buu haddana isu sii bedelaya. Oo maraaxil marka la wada marayo oo maaragtay intaas qofku ilaa marka ugu horreysa marka u dambeysa magacyadaasuu sii wada kala yeelanaya. Ayib, xadiid rasuulka in Allaha wuxuu u wakiishay raximka malag, Ilaahay raximka malag buu u wakaashay oo wuxuu odhanayaa ay rabbi nudfa, markaasuu leeyahay malagii baa dhahay rabbi ow hadda waa nudfa candhuuf wey, ay rabbi haddana wuxuu leeyahay calaqa, haddana waxay noqotay xinjir, ay rabbi mudqa, haddana saaftin. Faidaa araada allahu khalqahaa, markuu Ilaahay doono inuu abuuro oo nafta liyo wuxuu leeyahay ay rabbi dakar aw untha, ma rag baa laga dhigi mise dumar, shaqiyun muu noqon saciid, ma qof fiican baa oo nasiibba mise qof ayaan dara ku dhacday, risqigiisu muxuu noqonayaa. Fadalika yuktabu fii batni ummi, marka caloosha hooyadii isagoo ku jira ayaa arrimahaas oo dhan la qoraya. Walaqad khalaqnaa, eeba wuxuu yidhi waan abuurnay alinsaana insaankii min sulaalatin baan ka abuurnay, waa saafi sulaaladu oo min tiinin dhoobo saafi ah ayaan ka abuurnay. Uma jacalnaahu waxaan ka yeelay insaankii nudfatan baan ka yeelay candhuuf Oo fii qaraarin makiinin, meel la sugay la yeelay oo ah riximkii. Uma khalaqnaa, waan abuurnay, annudfata, candhuuftii baan, calaqatan, xinjirka abuurnay. Waa dhiig yar wey oo guntan oo saasoo kale ah. Fa khalaqnaa, markaasaan abuurnay oo alcalaqata, xinjirtii baan, mudqatan, saaftin, hilib yar baan ka abuurnay iyadan. Fa khalaqna almudqata, hilibkii baan isagana, cidaaman ka abuurnay, lafo. Fa kasawnaa, waan huwinay oo waan ku dadnay, alcidaama, lafihii baan, laxman, hilib ku dadnay. Uma anshanaahu, insaankii marka waa amaamadnay, waan abuurnay weeyaan. Khalqan aakhar waa marka nafta lagu afuufay. Fatabaaraka Allah, alle ayaa khayrkiisu batay, allihii axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta kan ugu wanaagsan ahaa. Uma inakum idinku bacda dalika, intaa kadib, lamayituuna, waad dhiman doontaan dadow. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyama markaad dhimataanna, tubcahuuna, waa laydin soo saari doonaa, maalinta qiyaama baa laydin soo bixin doonaa. Eebe wuxuu yihi: walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fowqakum. Markii insaankii laga soo baxay oo la sheegay sida loo abuuray, ba haddana samaawaadkii iyo ardadii lainoo sheegay. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fowqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, toddobo lakab oo isdul saaran, ama sabca daraa'iqa, toddoba jid baa laga wadaa, ayaan abuurnay. Wamaa kunnaa, maanaan ahaanin, can ilkhalqi, khalqigana, haafiliina, kuwa halmaamay ma aanaan noqonin. Oo abuurkaas aan ku abuuraynay samaawaadkii, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, abuurka aanu ku jirnay kumaanaa halmaamin binu aadamkii, waan ka warqabnay weeyaan. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fowqakum. Marka lamaa dakara khalqa alinsaani catafa bikhalqi samaawaati sabci. Marka samaawaadkii baanu abuurnay. Marka daraa'iqdaas waxaa la yidhaahdaa toddoba isdul saaran in laga wado iyo toddoba jidad in laga wado. Daraa'iq atbaaq inay isdul saaran ama daraa'iq asubul iyo wadooyin in laga wado, labadaba waa suuragal. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fowqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, toddoba samow marka oo iskor saaran baanu ka abuurnay. Wamaa kunnaa, ma aanaan ahaanin, can ilkhalqi, khalqigana, haafiliina, kuwa halmaansan ma aanaan ahayn. Ayib. Wa anzalnaa, waan dejinay buu Eebba yidhi, min asamaa'i, samadii, maa-an, biyaan ka soo dejinay. Samada waxaanu ka soo dejinay biyo ayaan ka soo dejinay buu Eebba yidhi, maa-an oo biqadarin, qiyaas ah. Biyuhu waa qiyaas, ma aha biyo badan, ma aha biyo yar, waa biyo qiyaasan. Fa askannaahu, markaasaanu gelin dejinay, yeelay, fil ardi, dhulkii waanu gelinay. Wa inaa anagu calaa dahaabin, la tegidoodana, bihi, biyaha aan la tagnay, laqaadiruna, waan karnaa. Biyahan dhanba inaan qaadno oon la tagnana waaba awoodnaab oo biyo-la-aan meeshu noqoto. Fa ansha'naa, Eebba wuxuu uhi, waxaan dhalinay, lakum, idinka, bihi, biyihii waxaanu ku dhalinay, jannaatin baan ku dhalinay, beero oo min nakhiilin, timir iyo wacnaabin, cinab ah, lakum, idinka idiin sugnaaday. Fiihaa, beerahana lakum waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, beerta dhexdeeda, fawaakihu, faakiha idinku sugan, fawaakih kaiira, waxyaabahan midhaha iyo fruudki iyo waxaas, kaiiratun, oo badan. Wa minhaa, xaggeeda ayaadan, taakuluuna, ka cunaysaa. Wa shajaratanna waan yeelay buu Eebba yidhi subxaana, shajaradaasoo takhruju, soo baxaysa oo min tuuri Saynaa, beerta buurta la Tuuru Saynaa bay geedkaas, waa shajaratu zaytuun ay weeyaan, iyaduna ay ka soo baxaysaa, taasoo tambutu, dhalinaysa, biduuni subag iyo wa sibqin, iidaan, lilaakiliin, waxyaabaha wax lagu darsado ayaa geedkaas ka yimaada wey. Waina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha waxaa dhexdeeda ku leedihiin, la cibra, waxyaabo cibra la yaab, yani lagu cibro qaato. Maxaa jira? Nusqiikum, waa idin waraabinaynaa, mimaa fii butuuni, caloosheeda xaggiisii baanu caano idinka waraabinaynaa, oo maaragtay dhiig iyo uus dhexdii ka soo baxay baa caano cad baa halkaa ka imaan idinka waraabinaa. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiiha, dhexdeeda, manaaficu kaiir, manaafic tira badan baad ku leedihiin oo la koobi karin xoolihii. Wa minhaa taakuluun, waad ka cunaysaanoo hilib baad ka helaysaan. Wa calayhaa, xoolaha iyo wa calalfulki, doomihii iyo maraakiibtiina, tuxmaluuna, waa laydinku qaadaa oo waa laydinku xambaari. Marka xoolihii waad raranaysaan, waad cunaysaan, waad koraysaan, waad maaragtay Wax walbaad ka caanihii baad ka cabaysaan, intaasoo dhan baa laga helayaa. Ayib, marka Eebba wuxuu leeyahy subxaanahu: waanzalnaa, waan dejinnay. Markuu sheegay ilaah halkan wuxuu ku sheegayaa nicamahu calaa cabiidihi allatii laa tucaddu walaa tuxsaa, yacni Ilaahay nicamtiisa oon wax la koobi kara ahayn, wax la tirin kara ahayn, inuu soo dejinayo matarkii min asamaa biqadar, waa un qiyaas baa lagu soo dejiyay, bixasabi alxaaja. Ma aha laa kaiiran fayufsidu alarda walcimraan, wax badan oo hadduu yimaado waddanka dhan maayo. Adiga warama roobkii joogsan waayo, guryahan iyo waxan iyo adduunkan dhan uu qaado, beerihii iyo wax walba iyo xoolihii uu halaago. Marka saas ma walaa qaliilanna ma ah, wax yar oo aan beerta soo bixinaynina ma aha, bal biqadri alxaaja, marba intii loo baahan yahay buu Ilaahay keenayaa, oo ah cabitaan iyo waraab iyo intifaac iyo beerihii iyo waxaasoo dhan lagu sameeyo. Waxyaabaha cajabta badan oo tafaasiirtu halkan oo kale uu sheegay Ibnu Kathiir yaa si gaara wuxuu u qabtay waddankan Masar oo kale ee roobka inzaalu lmatari calayha, mararka qaarkood in roobka intuu meel ku do-o meel kale loo kaxeeyo. Wuxuu ihi ardu Masar oo kale waa dhul aan geedi iyo sidaa ulahayn, de waa meeshaaska saxraa ah, inta badanna buuraha iyo geedaha iyobaa soo jiita roobka. Marka meeshaas meel roob la ma aha. Kadib roobku wuxuu ku da-aa dhulka Etoobiya ayuu ku da-aa. Dhulkaa markuu ku da-aa buu Niilkiibaa biyihii soo qaadaya. Biyahaas waxay wadaan bule min bilaadi alxabash ka imaanaya. Markay halkaa ku degaan ayaa waxay soo qaadayaan ciiddii iyo wax badan bay wataan. Marka ciiddii markay soo wadaan bay dhulkii Masar oo meeshaa iska qallalan ah bay ciiddii ku reebayaan. Ciiddaasaa markaas ayaa wax ka baxayaan. Ilaa haddayn meeshu ciid lahayn, waata dhulka marka hadda beeraha la beerayiyo ciidaa loo keena, ciid kalea la keenaya. Ciiddan webigii baa keenay, webigii baa meel fog ka keenay, halkaanuu kusoo shubay. Biyihiina ma biyihiina waa la keenay, ciiddii oo la socota waa la keenay. Saasaa nolol meesha uga hirgashay. Allahu aclam. Yani waxyaabaha cajabta badan. Marka hadduu roobku uusan xitaa meeshu roob lahayn, meel kaloo roob ku daay buu Ilaah ka keenaya, markaasa biyihii meesha kuugu imaanaya. Kuwan hadda laysku haystee nolosha dhanba dee ay ku xidhan tahay waddankaa dhanba, noloshoodaa ku xidhanba, haddii la waayo waa la baaba'aya. Marka sidaas xoolihiina manaaficdaa tirada badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sameeyey. Kulu zayta, yani zaydkaas oo marka waa sibqin lilaakiliin, geedkaas wuxuu dhaliyaa wa shajaratan takhruju min tuuri Saynaa, beerta Tuuru Siinaa, buurtaa weyn ee Tuuru Siinaa, geedkaas shajaratu zaytuunna agagaarkeeda ku yaalla. Mar baan anigu tegay Tuuru Siinaa oo weliba aan koray, oo intaan ka soo baxnay Qaahira baan habeenkii fiidkii, marka aad bay uga fogtahay, taqriiban fajarkii markaan tukanay baan tagnay. Marka buur aada u dheer weeye. Fajarka markaan 6 ay ahayd baan buurta kornay. Waxaan ka soo degnay 12 markay ahayd, 12-kii. 3 saac waa sii koraynay, 3 saacna waan soo degaynay. Marka waa jaranjarooyin ilaa aan ka tagnay meesha u koraysay oo maaragtay Nabiyullaahi Muusa uu maaragtay la yidhahdo halkaa wakallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay uu kula hadlay, oo ay ka dhiseen laba qol oo yaryar meesha ugu koraysa. Geedkan marka hoose shartu zaytuunna geed weyn baa ku yaalla meesha markii lasoo dego oo la ooday oo dusha ka maarata halkaasoo kale isagana ku yaalla geedkaas. Marka waxyaabaha uu zaydka oo laga sameeyo lagu darsaday dee cuntadana waa waxyaabaha lagu darsanayo. Ilahay fawaa'id badan buu leeyahay shajaratu zaytuun. Waanzalnaa, Eebba wuxuu uhi waan dejinnay, min asamaa'i samadii maa-an baan ka soo dejinnay, biyahaasoo biqadarin qiyaas ah. Qiyaas wey biyuhu, biyo wax baabi'inaya maa, biyo aan waxba bixinaynin oo yarna maaha, waa biyo biqadarin qiyaas aho. Eebba wuxuu uhi faaskannaahu, waan dejinnay, fil ardi baan dejinay. Marka dhulkaa la dejinaya oo biyihii la geliyey. Wa innaa anagu calaa dahaabin la tegid bihi biyaha lala tagana laqaadiruuna, waaba karnaa. Haddaan rabnana biyaha ma la tegayna oon qaadayna. Faanshana, Eebba wuxuu uhi waxaan dhalinay lakum idinka bihi biyihii baanu jannaatin beero idinku samaynay oo min nakhiilin wa acnaabin, nakhiilkii timir iyo cinabba ah baa idinku labada geeda ugu muhiimsan weeyaan.
Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda fawaakihu kaiira, khudaar iyo faakiho iyo waxyaabo furuud iyo wax badan baad ka samaysanaysaa. Wa minhaa xaggeeda beertaana ta'kulna ka cunaysaano cuntaa laga hela oo dee raashinkii. Wa shajaratanna waa dhalinay eebigeed oo takhruju baxaysa oo shajaratu zaytuun weeye, min tuuri saynaa, buurtaa tuuru Siinaa bay ka baxdaa, taasoo tambutu iyaduna bixinaysa oo dhalinaysa biduuni subag iyo wa sibqin ee iidaan oo lil aakiliina kuwa cuna ay ku darsadaan iyadana. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhexdoodii la cibra, cibri iyo waxaad ku leedihiin wax lagu cibro qaato. Oo maxaa jira? Waxyaabo badan baad ka heshaan. Waxaa ka mid ah nusqiikum waa idin waraabinaa, mimaa fii butuuniha caloosheeda wixii ku jira baanu caano idinka siinaa. Walakum waxaa idiin sugnaada oo kale fiiha dhexdeeda manaaficu kaiira, manaafic badan oo la tirin karin baad ku leedihiin. Wa minhaa ta'kuluuna waad ka cuntaanoo hilibna waad ka helaysaan. Wa calayhaa xoolaha iyo wa cala alfulki doomihiina tuxmaluuna waa laydinku qaadaayo gaadiidna waad u isticmaashaan. Eebba wuxuu walaqad arsalnaa waan dirnay Nuuxa, nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi tolkii baan u dirnay. Fa qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayow ucbudullaaha, waa masajkii iyo risaaladii ay wadi jireen ambiyada Ilaahay. Ucbudullaha, war Ilaahay caabuda, ha Ilaahay caabuda oo maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud oo hayruhu isaga aan ahayn malihidin, macbuud aan isaga lahayn malihidin. Ee afalaa tattaquuna maydaan iska jiraynin? War alla maad iska ilaalisaan oo maad ka baqdaan wey. Fa qaala almala-u waxay yidhaheen madaxyaweyn waa odayaashii, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmi Nuux qoladiisii ka tirsan baa waxay yidhahdeen maa haadaa kani ma aha ilaa basharun, waa Nuux bay ka wadaan, waa un bashar, ha binu aadam wey, milukum oo idinka oo kale ah, yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu iska kiin sarraysiiyo calaykum korkiina, an yatafadala calaykum inuu iska kiin sarraysiiyuu dooni. Walow shaaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa bay yidhaha inuu noo keeno ma ee nabi, la anzala wuxuu dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig, malag baa la keeni lahaa. Maa samicnaa ma aanaan maqlin bi haadaa warkan uu ninkani sheegayo fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaalka iyaga hore nooma sheegin. Waxaan maqalay ma qof inagu naga midabaa nabi iyo wuxuu le nabi baanahay. Markaase kusii dar waxay ba yidhi in huwa maa huwa ma aha ninkani waa Nuuxe ilaa rajulun waa uu nin oo bihi isaga ay ku sugnaatay jinnatun waali, ha jinnatun ay junuunun wey, wuu waalan yahay. Ee fatarabasuu bihi iska suga xataa in intii muddaa isagaaba iska dhiman doonee hala sugo. Fatarabasuu bihi xataa xiin intii waqti ah aan sugna wuu dhiman doonaay. Waa sida waa un masajkii ka dhexeeyey ambiyada Ilaahay. Wax badanna waan soo marnay tan oo kale oo tafsiirkeeda meel badan bay noogu soo martay. Walaqad arsalnaa eebba wuxuu ihi waxaan dirnay Nuuxan, nebi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi tolkii baan u dirnay. Fa qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayow ucbudullaha war Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaani min ilaahin ay min macbuudin oo hayruhu, macbuud kaloo la caabudo alla aan ahayn malihidin. Ee afalaa tattaquuna war alla maad iska jirtaan, iska ilaaliya, alla ka baqa. Waatay marka jawaabtoodii. Fa qaala almalow, mala waxaa la yidhahdaa madaxyaweyn, waa odayaal wey, waa kuwa mar walba u talinaya oo la raacayo oo dee dadka maaragtay hor socday. Fa qaala almalow madaxyaweyn odayaashu waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nuux qoladiisii ah, maa haadaa kani ma aha ilaa basharun waa un bashar, bashar wuu yahay, wa milukum taay waa idinkoo kale, iyagoo kale marka ma aha. Halkaasay maaragtay way rabaan inay bashar wuu yahay oo malag ma aha, laakiin waa iyagoo kale ma ahe, waa nabi Ilaahay, taasuu la dheeryahay. Milukum, laakiin iyagoo taasay u diidan yihiin, waa idinkoo kale. Yuriidu wuxuu doonayaa bidha an yatafadala calaykum inuu iska kiin sarraysiiyo, waxbuu idin dheeri, waxbaan idin dheeray inuu idin dhuhuu rabaa. Walow shaa Allahu alle hadduu dooni lahaa bay yidhahdeen la anzala malaa'ikatan malaa'ig buu keeni lahaa oo nabi malag baa rasuul laga dhigi lahaa oo naloo soo diri lahaa. Maa samicnaa ma aanan maqlin bi haadaa warkan fii aabaa'ina alawaluuna, maba aanan aabbayaalka iyagii hore weligaya maanaan xagay ku maqlayaanhay, mabayna arag nabi kale.
In huwa maa huwa ma aha ilaa rajulun, isagu waxay dhahan waa uun nin, bihi waxaa ku suganna jinnatun ee junuunun waali baa ku sugan, ee fatarabasuu bihi la sugaa xataa in intii muddaa iska suga, wuu iska dhiman doonaa. Waa sidaa macnahoodu. Qaala muxuu yihi marka Nuux, qaala rabbi insurnii bimaa kadabuun. Ha, qaala wuxuu uhi rabbi ya rabbi, rabbiga insurnii, elow ii gar ii heeli, bimaa kadabuun, bisababi kidbihim, beeninta ay beeniyeen darteed allow igu heeli. Nimankani way beeniyeen. Mar kale muxuu lahaa? Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ha, ilaahu ii gargaar. Marka waa markuu habaaraya, dee wuu habaaray ugu dambayntii. Qaala rabbi insurnii, allow ii heeli, bimaa kadabuun, bisababi kadbihim. Haddaba fa awxaynaa, halaagoodii baa imaan doonee, Nabi Nuux sidan baa loo waxyooday. Fa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi Nuux, an isnac, samayso, alfulka, doon samayso, biacyuninaa, annaga ayaa annaga biricaayatinaa wa xifdinaa, indhaha ayaan ku haynaa wey, annagaa doonta kula soconno oo annagaa biacyunina, indhaha iyaga ku samee, yacni waan ku jeednaa, waan ku hagaynaa, xifdiga iyaga ku samee, ilaalinta iyada ku samee, iyo wa waxyinaa, waxyiga ku sameeyo, wax walba waaban ku tilmaamay. Misagaa yaqiinay mise wax loo sameeyo doon buu garan lahaa oo baddaa ku dhex soconaysa. Waa in la yidhaha shay walba halkan ku xidh, kana halkan ku xidh, musbaarka inta geli, alwaaxa inta dhig. Waxyi buu ku samaynayaa, waa la hagayaa, waa waxyina. Ayib, waxyiga markaad marka samaysato waxbaa imaan doona oo dee xagga Suuratulhuud baa qisada lagu sii faahfaahiye. Faidaa jaa amruna, faidaa jaa, markuu yimaado, amruna, amarka yagu, amarkaas waa halaagi, biyihii baa imaan doona. Marka halaagu markuu yimaado oo wafaara uu burqado attanuuru, foornadu ay burqato, yacni biyihii soo boodaya, biyaha say u soo boodayaan hal mar, sida meelaha waxyaabaha hadda waad aragtay meelaha qaarkood biyuhu ay ka boodayaan, saasoo kale yaa wafaara tanuuru ay burqanayaan sida tanuurka ay biyuhu u soo boodayaan. Fasluk, geli, fiiha, doonta. Markaad biyaha aragto saa u soo burqan oo dhul iyo cerisaga imaanaya, doontiina waa dhammaystirantay soo maa? Fasluk, geli, fiiha, doonta, min kullin, mid kasta oo waxyaabaha jooga ah dhulka, zawjayni, laba nooc oo laba zawjayni geli, labo, ithnayni, oo laba ah, yani laba labo zawj. Zawjka waxaa la yidhahdaa laba shay oo kala duwan oo lab iyo dhediga. Marka wax walba oo xayawaan oo adduunka waxa jooga laba ka soo qaad, mid lab iyo mid dhadig. Ha, min kullin, mid kasta, zawjayn ithnayni, laba ka soo qaad. Wa ahlakana soo saar doonta reerkaaga, ilaa man ma ogiya oo sabaqa uu u hormaray calayhi korkiisa alqowlu, qowlka. Qowlka waa maxay? Waa cadaab iyo halaag oo minhum, qoyskaaga ah, qoyskaaga qaar ka mid ah oo halaag uu u hormaray oo xaaskaaga iyo wiilkaagu ay ku jiraan. Qaala saawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, oo ninkii lahaa wiilkaaga iyo xaaskaaga kuma jiraan way, iyaga oo minhum reerkaaga ka mida, kuwaas moogiya inta kale saar. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin baa la yidhi. Xaaskaaga iyo wiilkaaga arrintooda ha igala hadlin. Fi ladiina, kuwa dalamuu dulmiga iyo wixii kaleba, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey, inahum iyaga muqraquuna, waa la halaagi doonaa, kuwaas waa la maashayn, baddaase ku hafan, way halaagsami doonaan, iyaga haygala hadlin. Ayib, faida stawayta, markaad ekaato oo doonta intaad gashaan oo dee baddii aad halkaa ku dhaqaajisaan, istawayta anta, aad ku ekaato adiga iyo waman macaka, wixii kula jiraa, cala alfulki, doontii gudaheeda markaad gashaan, faqul, waxaad dhahdaa alxamdu lilah, Ilahay ku xamdi, alladii, allahaasoo waxaa mahadlay, najaanaa, naga badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiina dheh. Ha, allihii qoomka daalimiinta naga badbaadiyey baan ku xamdinaynaa. Waqul, waxaa dhahdaa rabbi yaa rabbi, rabbigayow, anzilnii, ideji, Munzalan, Ilaahayow meel ideji, mubaarakan la barakeeyey, wa anta adiguna khayru lmunziliin, kuwa wax dejiya kan ugu khayr badan baad sidaa dheh. Ha, ina fii dalika, arrinka la aayaat baa ku sugan, aayado waaweyn oo dadna in la halaagay, dadna la badbaadiye wey. Aayaatin wain kunnaa waxaanu ahayn lamubtaliina, kuwa imtixaama ayaanu ahayn. In kunnaa lamubtaliin ay lamukhtabiriina lilcibaadi, addoommaha waanu imtixaanay, biirsaali mursaliina baan ku imtixaanay, inaan usoo dirnay rusul. Marka rususha lagu soo dirayo waa imtixaan, dadna way yeelayaan, dadna way beenayaan, way ka tegayaan. Marka waa sidaas weya. Ayib, wajacala lakum min alfulki walancaami ma tarkabuun litastawuu calaa duhuuri uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi wataquluu subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Mar kale waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha, waa doontii markay dhaqaaqaysay. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbiga unsurnii, allow ii hiili, bimaa kadabuun, ay bisababi kidbihim, allow nimankaas way beeniyeene allow iga hiili wey. Fa waxayna eebba wuxuu yihi waxaan u waxyoonnay ilayhi Nuux, waxaan u waxyoonnay an isnaci lfulka, doonta samayso, biacyuninaa, annaga indhaha yaga ku samee. Marka waxaa weeyaan acyuninaa ay biacyuninaa bixifdinaa, ilaalintayada iyo wa ricaayatinaa, annaga ayaa kula jirnoo ku ilaalinayna, iyo wa waxyinaa, annaga waxyiga yaga ku samee weeyaan. Fa idaa jaa, markuu yimaado, waad samaysatay, kadibna waxaa imaanaya halaagii sooma. Fa idaa jaa, markuu yimaado, amrunaa, amarka iyagu oo halaag iyo ciqaabku iyo biyihii hawshaas markay imaan doonto, oo wafaara uu burqado oo attanuuru, marka foornadii meesha ay burqato biyo boodaya ka yimaadaan, fasluk geli fiihaa doonta min kullin mid kasta zawjayn ithnayni, laba nooc ka saar, wa ahlaka, reerkaagana ku qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum, ciddii ay qowlka iyo halaagu u hormaray ma ogiye, oo xaaskaaga iyo wiilkaaga ah. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin, fi ladiina kuwa dalamuu, dulmiga iyo shirkiga sameeyey, inahum iyaga muqraquuna, waa la halaagi. Faida stawayta, haddaad ekaato, anta adiga iyo waman macaka iyo inta kula jirta, cala fulki, doonta markaad gudaheeda aada kortaan oo idinla dhaqaaqdo, faqul waxaa dhahdaa: alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, alladii allihii najaanaa na badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta allihii naga badbaadiyey. Waqul waxaa dhahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, anzilnii ideji munzalan, meel mubaarakan la barakeeyey, wa anta aduu khayru lmunziliina, kuwa wax dejiya kan ugu khayr badan baa tahay. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayaatin baa ku sugan calaamado, wain kunnaa waxaan ahayn buu eebba yidhi lamubtaliina, dadka kuwa imtixaama ayaanu ahayn. Uma ansha'na, Nabi Nuux iyo qoladiisa halkaasaa looga soo baxay. Alla wuxuu yihi: uma ansha'naa, waxaan dhalinay, min bacdihim, gadaashood, qarnan aakhariina, ummad kale, ummad kalea ka dambaysay. Fa arsalnaa, waan dirnay, oo fiihim iyaga rasuulan baan u dirnay, oo minhum iyaga ka mid ah, an icbudullaha, alla caabuda baan ku nidhi, oo rasuulku ku yidhi: maa lakum idinma sugnaan min ilaahin hayruhu, ay min macbuudin hayruh, war alla la caabudoon alla ahayni ma jire, alla caabuda, afalaa tattaquuna, war maydaan alla iska dhowrayn oo idinka baqayn? Wa qaala almalow, waxay yidhahdeen madaxyaweyn odayaashii oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhira, aakhira la kulankeeda beeniyey, wa atrafnaahum, eebbu wuxuu ihi aan u nimcaynay, oo fi lxayaati addunya, adduunka noloshiisana aan ugu nimcaynay. Waxay dhaheen: maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun, waa un bashar oo milukum, wa atawaasaw bihi buu Ilaahay mar kale yidhi. Ma isu dardaarmay? Waa un kelimadu tii hore kuwii warkoodan bay dheh: maa haadaa ilaa basharun milukum yaakulu, waxay dhaheen wuu cunayaa, mima ta'kuluuna minhu, waxaad idinku cuntaan unbuu cunaa, wayashrabu, wuuna cabi, mima tashrabuuna, waxaad idinku cabtaanna wuu caba. Maxay ka wadaa? Malag muu noqdo, waa warkii oo kale wey. Basharkan wax cunaya ee cuntada cunaya annagoo kale ah baa wuxuu leeyahay maanta waa laydin soo diray. Walain atactum, haddaad iyagii baaba isla hadlay, waxay yidhahdeen: walain atactum, haddaad yeeshaan, basharan, bashar oo mihlakum, idinka oo kale ah, bashar idinkoo kale ah haddaad adeecdaan, inakum idinku idan markaa la khaasiruun, waa khasaarteen, khasaaraad ku jirtaan.
Ayacidukum wuxuu idin yaboohayaa uu idiin sheegi annakum idinku idaa mitu markaad dhimataan oo kuntum aad noqotaan turaaban caro iyo wacidaaman lafo, annakum idinka tukhrajuuna in laydin soo saari, saasuu sheegayaa. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Alla fogaa waxaa ay uu sheegayahay, wax suuragala maa, waa iyaga warkooda sidaasay marka u qabaan. Ayib, Eeba wuxuu uhi uma ansha'naa, waan dhalinay, min bacdihim qarnan aakhariin. Qoladan tale ee waxaa la leeyahay rubama inay qowmu Caad oo Nabiyullaahi Huud loo soo diray inay yihiin, reer Caad inay yihiin, ama inay yihiin qowmu Thamuud oo iyagana Saalix loo diray. Marka qaabka loo halaagay bay ku kala baxayaan oo halaagoodaa kala duwanaa, laakiin qolyaha ka dambeeyey weeyaan. Ayib, uma anshana, Eeba wuxuu uhi waxaanu anshana, waxaan dhalinay, min bacdihim, kuwaas Nuux qoladiisa ka gadaal, qarnan, ummado, aakhariin oo kale. Marka kulligood booda geli, waa qarnan aakhariin ay quruun aakhariin oo kale wey, oo ummado kale. Faarsalnaa, waan dirnay, oo fiihim dhexdooda rasuulan baanu u dirnay oo minhum iyaga ka mid ah, an icbudu llaha, war Ilaahay caabuda. Rasuulka masajku waday baa kaa ah, an icbudullah, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ay min macbuudin hayruhu, macbuud kaloon alla ahayn malihidin, afalaa tattaquuna, warmaad alla ka baqdaan. Waqaala almala-u, waxay dhahan odayaashii oo min qowmi tolkiisa ah, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo wa atrafnaahum ee buuri aan u nimcaynay, filxayaati dunya, adduunka noloshiisa waa u nimcaynay, wax walbaan siinay, baa waxay dhaheen maa haadaa, kani maaha, ilaa basharun, bashar ma ogi, oo milukum idinka oo kale ah, oo yaakulu cunaya mima taakuluuna minhu, waxaad idinku cuntaan buu cunaa, wayashrabu wuu cabaa, mima tashrabuun, waxaad cabtaana wuu cabaa. Walain adactum, haddaad yeeshaan, bashara milakum, bashar oo idinka oo kale ah, inakum idinku idaa markaas la khaasiruuna, waad khasaarteen, ogaada, ha iska ilaaliya. Ayacidukum, wuxuu idin yaboohayaa oo idin sheegi, annakum idinku idaa midtum, markaad dhimataan oo kuntum aad noqotaan turaaban caro iyo wacidaaman lafo, annakum idinka tukhrajuuna, in laydin soo saari miyuu idiin sheegayaa? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Waxa idin.